والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa canhu radia allaahu canhu, waa Ibn Cabaas oo xadiidkii horena inoo wariyey baa xadiidkana inoo warinaya, radia allaahu canhumaa. Marka xadiidkan waxa uu ka waramayaa qiso Abu Sufyaan Ibnu Xarb, waxa weeyaan uu la kulmay. Qisadaasi waxa uu koobsanaya calaa jumalin min awsaafi almuuxaa ilayh, ka loo waxyoonayo sifooyin uu leeyahay ayaa uu koobsanaya. Marka xadiidku waa dheer yahay, waan akhriyna insha Allah, dul marayn. Wuxuu uhi Ibn Cabaas ana Abaa Sufyaan ibnu Xarb, magaciisa waxaa la odhan jiray Sakhar baa la odhan jiray, Ibn Umay ibn Cabdishams, Sakhar ibn Xarb ibn Umay ibn Cabdishams. Rasuulku waxay iskugu iman jireen awowga afraad Cabdimanaaf iskugu imanayay. Ana Abaa Sufyaan ibnu Xarb akhbarahu, waxa uga warramay ana Heraql, ninkii Heraqle la odhan jiray. Marka Heraql waa boqorkii Ruum weeyaan, nimankii Romaaniyiinta la odhan jiray ayaa waxa weeyaan boqor buu ahaa. Boqortinimadiisna waxay ka jirtay Rooma iyo halka Romania la yidhahdo areadaasi ayay ka jirtay. Markii dambe Ciraaq iyo dhulkaasuu yimid iyo Shaam, ilaa halkaas ayuu soo gaadhay xukunkiisu. Marka ninkaasi arsala ilayhi Abu Sufyaan ayuu u diray xaggiisa fii rakbin, isaga oo markaasi koox safar ah ku jira. Marka fii rakbin ay maca rakbin, ama waxaad tirahdaa ana Hiraqla arsala ilayhi, Abu Sufyaan buu xaggiisa u diray fii rakbin, xaalo uu ku sugan yahay markaa koox safara oo markaas uula socday oo min Qurayshin, Quraysh ka mid a. Wa kaanuu waxay ahaayeen tujaaran, tujaar bay ahaayeen, bishaami, Shaam ku sugan. Fi lmuddati alatii muddadii kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay uu ahaa maadda fiihaa, mid markaasi kula la muddaystay nimankii Quraysheed. Markaa muddadaasi waa muddadii uu la heshiiyey weeyaan, maadda fiihaa uu muddo la heshiiyey Quraysh. Wa kaanuu waxay ahaayeen tujaaran, niman baac mushtari ahaayeenoo bishaami, Shaam ku sugan. Fi lmuddati alatii muddadii kaana anabiyu sala allahu calay wasalam, nabiga Ilaahay u ahaa maadda fiihaa Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan iyo wa kufaara Qurayshin, nimankii Quraysheed kufaartoodii uu kula heshiiyey, muddadii uu la heshiiyey ee Sulxul Xudaybiya ahayd. Muddadaasi marka waxa way ku sugnaayeen ayaa heshiiskaasi intay ku jireen bay waxay tegeen Shaam iyagoo ganacsato ah. Fa aatowhu, waa u yimaadeen markii loo diray, yacni cid Abu Sufyaan iyo dee kooxdaas baa u yidhi ii keena, dabeetana way u yimaadeen. Wahum biiliyaa, wahum iyaga oo Hiraqliya kooxdiisu biiliyaa ay ku sugan yihiin, meesha Iliya la yidhaahdo. Nusaqa qaarkood waxay qorayaan wahuwa, wahuwa Hiraqlana biiliyaa, Iliya markaasi uu ku sugan yahay. Iliya marka waxa waa Bayt lmaqdis, Bayt lmaqdis weeyaan. Fadacaahum, waa u yeedhay, fii majlisihi, xaalo uu ku sugan yahay majliskiisa ayuu markaas u yeedhay. Wa xawlahu, hareerihiisana ay ahaadeen cudamaau Ruum, Ruum odayaashoodii iyo madaxyaweyntoodii kugu talinayay markaasi weeyaan. Uma dacaahum, yacni waa soo xaadiriyo, waa keenay, waa u yeedhay. Wa dacaa tarjumaanahum. Markaa fa dacaahum taasi iyo uma dacaahum micnaheedu maaha tikraar, maaha soo noqnoqosho maaha. Fa dacaahum taa hore micnaheedu waxa weye wuu soo xaadiriyo, wuu keenay meesha.
Marka isagu umay gelin, markii dambena way u galeen. Sidaasina sideedaba waxaa sameeya waa caadat lmuluuk alkibaar, boqorada waaweyn caadadooda waa caynkaas. Markay cid dalbadaan, markay ciddaa ay dalbadeen timaado, markaaba uma galaan. Dee majliskii waxa weeyaan meeshii bay imanayaan, markay meeshii yimaadana lasoo xaadiriyo kadib bay u gelayaan, toos uguma gelayaan. Marka fadacaahum taa hore way soo xaadireen weeyaan, uma dacaahum tan dambana way u galeen weeyaanoo markaas u yimaadeen. Marka waxoogaa muddaa baa udhexaysay oo uu u yeedhay. Uma dacaahum wa dacaa tarjumaanahu, tarjumaankiisina waa u yeedhay. Faqaala wuxuu uhi: ayukum aqrabu nasaban, ayukum kiineebaa aqrabu nasaban bi hada arajul, ninkan ugu nasab dhow, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya anahu nabiyu, nebi inuu yahay. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yihi: qultu ana, aniga ayaa markaasi aqrabuhum nasaban, aniga xagga nasabka ugu dhow, isagaa ugu nasab dhowaayo. Waxay iskugu imanayaan rasuulka calayhi salaatu salaam aabbaha afraad bay iskugu imanayaan oo Cabdimanaaf. Marka cid kale oo reer Cabdimanaaf, Bani Cabdimanaaf oo isaga aan ahayno ku jirtayna may jirin. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yihi: ana aqrabuhum nasaban, anigaa ugu nasab dhow buu yidhi. Fa qaala marka wuxuu yihi: adnuuhu minii, ninkan iisoo dhaweeye, adnuuhu minii, iisoo dhaweeye buui ninkan. Waqaribuu asxaabahu, asxaabtiisana usoo dhaweeya. Fajcaluuhum ka yeela cinda dahrihi, dhabarkiisa markaasi ka yeela agtiisa. Muxuu caynkan u yidhi marka? Yani markan uu leeyahay isaga iisoo dhaweeye, asxaabtiisiina hareeraha iyo horta ka fadhiisa mu odhanin, xagga dambe ka fadhiisiiye buu yidhi. Waxay yidhaahdeen ahlucilmigu wuxuu saa u sameeyey haddii hortiisa soo fadhiiso si aanay waxa been, hadduu been sheego ayna ugu qirin, oo isaguna uga xishoodo mar hadday xagga dambe ka fadhiyaan waxaa la weydiinayo su-aalaha uu ka jawaabayo inuu been ka sheego. Fajcaluuhum ka yeela cinda dahrihi, dhabarkiisa agtiisa ka yeela. Uma qaala litarjumaanihi, deetna tarjumaankiisu wuxuu ku yidhi ninkii u af celinayay: qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, inii saa'ilun haadaa, kan waxaan ahay mid wax weydiinayaa, can haada arajul, ninkan ayaan wax ka weydiinayaa. Fain kadabanii, hadduu been ii sheego, fakadibuuhu, beeniya, oo waxaad tidhaahdeen been buu sheegay dhaha. Yacni ninka su-aalaan weydiinaya, inii saa'ilun haada, kan waxaan ahay mid weydiinaya, can haada arajul, ninkan ba wax ka weydiinaya. Ninku wuxuu ujeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Heraqle waxa u yimid warqad rasuulku uu soo dira baa u timid. Markaa wuxuu doonay bal ninkan cid reer Turkiya ama dhulkaa ka timid oo garanaysaa inay jiraan, bal raadiya buu yidhiyo. Markii la raadiyey waxaa lasoo helay Abu Sufyaan iyo kooxu la socdo oo ganacsi u yimid Shaam ayaa lasoo helay, taasaa loo yeelay, taasaa loo keenay. Fain kadabanii, hadduu been sheego, fakadibuuhu, beeniya buu yidhi. Oo hadduu yidhaahdo been, hadduu been sheego ku caddaya beentaasi. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, lowla alxayaa, haddaanu jiri lahayn xishoodku, min an ya'hiruu calaya kadiban, inay been iga naqliyaan oo iga raraan, lakadabtu canhu, been baan u sheegi lahaa. Yani rasuulka alay slam xilligaas Abu Sufyaan muu islaaminoo cadaawad buu hayay. Marka wuxuu leeyahy waxaan ka xishoonayey inay been iga raraan oo hadhow yidhahdaan Abu Sufyaan ba su-aal la weydiiyo been buu sheegay, oo beentaasi ay ka qaadaan oo beentaasi lagu ceebeeyo. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lowla alxayaa, hadduuna jiri lahayn xishoodku, min an ya'hiruu calaya kadiban, been inay iga raraan aan ka xishoonayo oo aan ka baqanayo inay igu ceebeeyaan, lakadabtu canhu, been baan ka sheegi lahaa buu yidhi, akhbaarta iyo wararka la weydiinayo. Uma kaana, dabeetana waxau ahaa awala maa sa'alanii canhu, wuxuu igu horreeyey rasuulka iga weydiiyey waxay ahayd an qaala, inuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum? Ilaa 10 su-aalood ayaa uu weydiiyey, waa su-aashii ugu horreysay. Wuxuu ku yidhi: kayfa nasabuhu fiikum, dhexdiina sidee buu ku yahay nasabkiisu? Yacni miyuu yahay dadka sharafta le, nasabkoodu sharafta uu leeyahay, mise waa dadka iska hooseeya? Kayfa nasabuhu fiikum, dhexdiinna nasabkiisu siduu ku yahay? Qultu waxaan idhi buuhi Abu Sufyaan: huwa fiinaa duu nasabin, waa dhexdayada waa mid nasab u saaxiiba. Huwa isagu fiinaa dhexdayada duu nasabin, ay duu nasabin shariifin, nasab shariifaho wanaagsan ayuu dhexdeeda ku leeyahay. Marka tanwiintu waa litacdiim. Qaala fahal, su-aashii labaad, qaala wuxu uhi: fahal qaala hada alqowl, hadalkan miyuu yidhi, Minkum qof, minkum axadun, qof idinkeeda ka mid qatu weli miyuu yidhi qablahu, isaga hortii? Hadalkan uu leeyahay hortii cid idinkeeda ka mida maya tidhi? Qultu laa. Fahal qaala hada alqowl, hadalkan miyuu yidhi, minkum axadun qad, qof idinkeeda ka midii weli miyuu yidhi qablahu, isaga hortii? Isaga hortii hadalkan uu la yimid oo kale cid tidhi miyay jirtaa? Qultu laa, cid ka horreysa ma jirta baan idhi. Qaala fahal kaana min aabaa'ihi min melikin, aabbayaashii miyuu ku sugnaa wax boqori muu ku jiray? Oo aabbayaashii iyo awayaashii boqorramay ahaayeen? Qultu laa, may baan ku yidhi. Waa su-aashii saddexaad. Qaala wuxu uhi fa ashraafu nnaasi itabacuuhu, ma dadka kuwa ashraafta abaa raaca, am ducafaauhum, mise kuwa ducafada abaa raacay? Cidda raacda waa ayo, ma ashraafta mise waa ducafada? Fa ashraafu nnaasi, dadka kuwa ugu sharafta badan baa itabacuuhu raaca, am ducafaauhum, mise ducafadooda ayaa raacda? Waa su-aashii afraad. Qultu waxaa ihi bal ducafaauhum, maya, ducafadooda ayaa raaca. Qaala wuxu uhi ayaziiduuna, miyay kordhaan, am yanqusuuna, mise way yaraadaan? Waa su-aashii shanaad. Qultu waxaan ku yihi bal yaziiduuna, mayana eh way markaasi ziyaadaan oo way kordhaan. Qaala fahal yartaddu axadun minhum, qof iyaga ka midihi ma ridoobaa oo diintiisa ma ka noqdaa, sakhdatan lidiinihi, isagoo diintiisa neceb awgeed, bacda an yadkhulahu fiihi, intii uu galay dabadeed? Qultu laa baan ku uri. Yani su-aalahan uu weydiinayo wuxuu rabaa inuu kasoo dhex saarto sifadii rasuulnimada calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha marka uu wada weydiiyey, markuu uga wada jawaabo, mid walba wixii uu ka qaatay jawaabtiisii ayuu sheegaya oo uu ku caddaynayo rasuulku inuu rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam, loo waxyooday oo nebi ah. Wuxuu yidhi fahal yartadu axadun minhum, cid ayaga ka mid ihi dadkaa raacay ma ka ridoobaa diintiisa, ma ka noqdaa, sakhdatan lidiinihi, isaga oo diintiisa neceb awgeed, nacaysho uu neceb yahay diintiisa awgeed ma uga markaa qof ka noqday miyuu jira, bacda an yadkhula fiih, markuu diinta galay dabadeed? Qultu la, maya baan ku yidhi. Qaala fahal kuntum tattahimuunahu bilkadib, wuxuu yidhi miyaad ku tuhmi jirteen wax beena? Fahal kuntum, miyaad ahayd, tattahimuunahu, qaar markaasi ku tuhma, bilkadibi, been ku tuhma, qabla an yaquula maa qaala, waxaan uu yidhi ka hor intaanu odhanin? Qultu la, maya baan ku wax beena kumanaan tuhmi jirin. Oo de agtooda rasuulku wuxuu ka ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan saadiq lamiin, oo weligood weligood been kuma arkin, amiinna uu ahaayo, aad bay u aaminsanaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimanka kufaartii Quraysheed. Marka su-aashaasna waa weydiiyey, waa tii toddobaad. Qaala fahal yaqdiru, su-aasha sideedaad wuxuu yidhi fahal yaqdiru, miyuu ballan furaa? Hadduu ballan galo ballanka miyuu ka baxaa? Qultu la, maya baan ku yidhi. Wa naxnu anaguna minhu xaggiisa fii muddatin, muddaan kaga sugannahay, laa nadri, aanaan garanaynin, maa huwa faacilun fiiha, muddadaa dhexdeeda waxa uu samayn doono. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi walam yumkinnii, iimuu suuro gelinin, kalimatun, kelmad, udkhilu fiihaa shay-an, shay aan dhex geliyo, hayrahu hayru haadihi, tan aan ahayn, hayru haadihi alkalimati, kelmaddan aan ahayn. Yani intaasaan yaan dhex gashaday uun oo markaa igu yidhi miyuu ballan furaa? Waxaan ku uhi maya, laakiin anagu muddaan ku sugannahay iminka, muddaan kaga sugannahay xaggiisa, yacni waanu heshiinay, heshiis baana dhex maray oo Sulxul Xudaybiya ah, aniguna waan ka soo maqanahay. Muddadaas dhexdeeda waxa uu samayn doono garan maayo, inuu ballan furi doono inuuna ballan furaynin garan maayo. Marka kelmaddaa yar intaasoo keliya ii suurta gashay inaan gashado. Falam yumkinnii kalimatun, kelmadi markaasi iimay suuro gelin, iimuu suuro gelisiinin kelmad, udkhilu fiihaa, aan dhex geliyo, shay-an, shay aan dhex geliyo, hayra haadihi alkalimati, kelmaddan aan ahayn. Qaala wuxuu yihi fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalantay? Su-aashii sagaalaad. Qultu nacam, yani wax dagaal mida dhex maray. Fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteenoo dagaal mida dhex maray? Qultu nacam. Qaala kayfa kaana qitaalukum iyaahu, dagaalkaad la dagaalanteen isaga sidee buu ahaa buu ku yidhi. Qultu alxarbu baynana wa baynahu sijaal, alxarbu dagaalku, baynana wa baynahu, annaga iyo isaga dhexdeeda, sijaalun waa wareegto, yanaalu minaa, waa na asiibaa, waa naga guulaystaa, wanalaalu minhu, isagana waanu asiibnaa oo waanu ka guulaysanaa. Yani dagaalka dhexdiinu siduu, mar haddaad dagaalanteen dagaalka dhexdiina mara waa noocee? Markaasu wuxu uhi alxarbu baynana wa baynahu sijaal, dagaalka dhexdayada maray Waa sijaal. Sijaalka waxa la dhahdaa waadaantu la isku dhiibaa la dhahdaa, oo midba imika waadaanta ku tuuranayo, markaasuu ka waraabsanay, haddana mid kalaa galaya oo ku tuuranay, isna ka waraabsanay. Waadaantaas la isku dhiibayo oo kale ayuu markaasu ka cabiray. Yani waa wareegta oo marna wuu naga guulaystaa, marna waan ka guulaysanaayo. Xilligaa waxaa dhex maray saddex dagaal baa dhex maray: Beder iyo Uxud iyo Khandaq. Marka dagaalkii Beder muslimiintaa guulaysatay oo gaalada waa la jebiyey. Dagaalkii Uxudna markii hore muslimiintaa guulaysatay, dagaalka xaggiisii dambena muslimiinta waa la jebiyey. Khandaqna Ilaahay baa jebiyey nimankii markaa axsaabtaha ee soo bahaystay. Markaa halkaasuu ka eg wuxuu leeyahy intaasoo dagaal baa dhex maray, saddexdaa dagaal baa dhex maray, marna waa naga guulaystay, annaguna mar baan ka guulaysan. Yanaalu mina, yanaalu mina ay yusiibu mina, annaga waa na asiibaayo, waa naga guulaystaa, wananaalu minhu, annaguna isaga waqtiyada qaar ka mida waanu ka guulaysanaa. Qaala famaada ya'murukum, muxuu idin faraa bui haddaba ninkani muxuu idin sheegaa oo idin faraa? Waa su-aashii 10aad. Qultu yaquulu, waxau idhaahdaa: ucbud allaha waxdahu, ilaahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxbana hagu sharig yeelina, ilahay keligii caabuda. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashin waxay leeyihiin iskaga taga, oo aabbayaashin waxay idin leeyihiin asnaamta caabuda, kan asnaamtana caabudasan ilahay sokadii iyagana iska daaya, oo ilaahay keligii caabuda. Ucbud allaha waxdahu, ilahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxbana hagu sharig yeelina. Shay-an waa nakira oo waxay dhacday fii siyaaqi annafyi, fii siyaaqi nahyi, walaa tushrikuu bihi shay-an, cumuum bay faa'idaynaysa marka. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, aabayaashin waxay leeyihiin iyadana iskaga taga. Waya'murunaa, wuxuu na faraa, bisalaati, salaadu na faraa, wasidqi, runtuu na faraa, walcafaafi, dhoorsoonidu na faraa, wasilati, qaraabadoo la xidhiidhiyna waa na faraa. Marka waa wixii wanaagsanaa oo dhan, haddii akhlaaq tahay, haddii cibaado tahay, labadaba waa faray. Fa qaala litarjumaani, tarjumaanka wuxuu ku yidhi markuu su-aalaha markuu weydiiyey, su-aalahan wixii uu kala soo baxay ayuu haddaba iminka sheegaya. Waxaad ku tarjumaankiisi wuxuu ku yidhi haddaba waxaad ku tirahdaa, qul lahu, waxaad ku tirahdaa: sa'altuka can nasabihi, nasabkiisaan ku weydiiyey, fadakarta, waxaad sheegtay, annahu fiikum, inuu isagu dhexdiina, duu nasabin, nasab inuu saaxiib u yahay wanaagsan ayaad sheegtay. Wakadalika arusul, sidaa way rusushu, tubcasu fii nasabi qowmihaa, qowmkeeda kuwooda ugu sharaf badan ayaa laga soo saara, min ashraf alqabaa'il, qabaaisha kuwooda ugu sharafta badan baa laga soo saaraa. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala axadu minkum hada alqowl, qof idinkan ka mid a hadalkan miyuu yidhi? Fadakarta, waxaad sheegtay, an la, maya, cid ka horreysay oo tidhi hadalkaasi inuu jirin. Faqultu, waxaan idhi haddaba hadalkaas waxaan su-aashaas waxaan jawaabteeda ka qaatay: low kaana axadun qaala, qof hadduu ahaan lahaa mid yidhi, haada alqowla, hadalkan mid yidhi, qablahu, isaga hortii, laqultu, waxaan odhan lahaa: rajulu, nin weeyaan, yatasii biqowlin, ya'tasii ku dayanaya, biqowlin, hadal, qiila qablahu, isaga hortii la yidhi. Haddii uu jiri lahaa cid isaga hortii oo de hadalkan idinla timid hadduu jiri lahaa, waxaan odhan lahaa waa nin hadal hore oo la yidhi raacaya oo doonaya hadalkaa hore markaa inuu dabagalo. Laqultu, waxaan odhan lahaa wi rajulu, nin weeyaan, ya'tasi ku dayanaya, biqowlin, hadal, qiila qablahu, isaga hortii la yidhi. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kaana min aabaa'ihi min melikin, aabbayaashii miyuu ka mid yahay cid markaasi wax boqorri ihi miyay ka mid ahaayeen? Fadakarta an la, waxaad sheegtay maya. Qultu, waxaan idhi buu yihi: low kaana min aabaa'ihi min malakin, haddii aabbayaashii uu ku sugnaan lahaa wax boqori ku sugnaan lahaa oo ka mid ahaan lahaa. Low kaana min aabaa'ihi min malikin, boqor haddii aabbayaashii uu ka mid ahaan lahaa, qultu, waxaan idhi: rajulu, nin weeyaan, yatlubu, doonaya, mulka aabihi, aabihii boqortinimadiisa doonaya ayaan odhan lahaa buu yidhi. Yacni su-aashaan ku weydiiye ah aabbayaashii wax boqorramay, wax boqornimo ku jirin aabbayaashii, yani awiyaashii. Su-aasha markaa tidhi maya, waxaa ka soo baxday haddii uu boqoro ay jiri lahaayeen oo awiyaashii boqorriyo wax madax ay ahaan lahaayeen, waxaan odhan lahaa waa nin boqortinimadii aabbayaashii doonaya inuu soo celiyo baan odhan lahaa. Wasa'altuku, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum tattahimuunahu bilkadib, miyaad ahaydeen qaar ku tuhma been, qabla an yaquula maa qaala, waxaanuu yidhi ka hor intaanu odhanin? Fadakarta an la, waxaa sheegtay maya. Faqad acrifu, waxaan garanayaa dhab ahaan, annahu lam yakun, inuunu ahayn, liyadara alkadiba cala annaas, dadka beenta uu sheegaya inuu ka tegayo, wayakdiba cala Allahi, ilahayna uu been ka sheego.
Yacni nin aan marka horeba dadka been ba aan u sheegaynin, waxa aan suurtagalba ahayn inuu Ilaahay been ka sheego. Labada keebaa sahlan? Inuu dadka been u sheegaa sahlan, inuu Ilaahay been ka sheegaa marka waxa weeyaan ma sahlana. Marka mar hadduu markii hore been ba inaan ku tuhmi jirin, iminkana been ma sheegaya weeyaan. Ee nebinimada uu sheeganaya waa xaq, saasuu markaas uu sheegay. Faqad acrifu, dhab ahaan waxaan garanaya, annahu lam yakun inaanu ahayn liyadara alkadiba cala annaasi, dadka beenta u sheegay inuu ka tegayo, qabla an tadhara risaalatahu, wayakdiba cala Allahi, oo dabeetana Ilaahayna uu been markaasi ka sheego. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ashraafu nnaasi, ma dadka ugu wanaagsan baa itabacuuhu raaca, dadka kuwa ashraafta ah, am ducafaahum, se ducafadooda ayaa raaca? Marka ashraafta wuxuu gala jeedaa yacni dadka waxa weeyaan odayaasha waaweyn iyo dadka ahlulkibriga iyo dadka waxaas ayaa raaca miya, am ducafaauhum? Fadakarta, waxaa sheegtay, ana ducafaa'ahum, kuwooda ducafadihi, itabacuuhina raacaan. Yani dadka ugu badan ee raaca maaha gebigoodaba maaha, haaliban waa wax raacay dad ashraafa baa raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo ashraafta ay ka mid ah Abubakr Sidiiq, min ashraafi Quraysh, Quraysh dadkooda ugu sharafta badnaa buu ku jiray. Cumar baa ka mid ah radia allahu canhu, odayaashoodii ugu waaweynayo ashraaftii buu ku jiray. Markaa saxaabada qaar ka mid a raacay rasuulka alay sl ashraaf, laakiin dadku waxay u badnaayeen haalibkoodu dadka ducafada. Fadakarta, waxaa sheegtay, ana ducafaa'ahum ittabacuuhu inay raaceen, wahum iyaguna dadkaasi atbaacu rusul, rususha kuwa raaca weeyaan. Had iyo jeer haaliban dadka raaca ee rumeeya rususha waa dadkaas weeye. Wasa'altuku, waxaan ku weydiiyey, ayaziiduuna am yanqusuuna, miyay kordhaan mase way nusqaamaan? Fadakarta, waxaa sheegtay, annahum yaziiduuna, inay kordhaan. Wakadalika, saasoo kale weeye, amruliimaani, iimaanka arrinkiisu, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmayo. Wakadalika, saasoo kale weeye, amru liimaani, iimaanka nuurkiisu, laa yazaalu fii ziyaadati, inuu kordho ka zuuli maayo nuurka iimaanku, xataa yatima, ilaa markaas uu dhammaystirmo. Wayaba allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ayartadu axadu, qof ma ka noqdaa diintiisa, sakhdatan lidiinihi, isagoo diintiisa nacab awgeed, bacda an yadkhula fiihi, marka uu galay dabadeed? Fadakarta an laa, waxaa sheegtay maya. Wakadalika aliimaanu, sidaasoo kale weeye iimaanku, xiina tukhaalitu bashaashatuhu, markii nuurkiisa iyo macaankiisu uu ku dheehmo ee uu dhex galo alquluubu, quluubta uu dhex galo. Yacni qof diinta ka noqday isagoo diinta nacab miyuu jira? Suu yihi maya, markuu diinta galay dabadeed. Suu haddaba iimaanku waa sidaas, markuu qalbiga nuurkiisa, nuurka iimaanka iyo macaanku markuu qalbiga uu galo, ya waxa weeyaan waa saas weeyaanoo qofku diintiisa ka noqon maayo oo laabtiisu way sii ballaadhanaysaa oo inshiraax ayaa uu helaya iyo faraxti iyo markaa suruur ayuu iimaankii ka helaya. Wakadalika aliimaanu, saasoo kale weeye iimaanku, xiina tukhaalitu bashaashatuhu, nuurkiisa iyo macaankiisu markuu dhex galo alquluuba, quluubta markaasuu dhex galo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdiru, miyuu ballan furaa? Fadakarta, waxaa sheegtay, an laa, maya. Marka hadda eeg, intii uu dhex gashaday kamuu jawaabay. Intuu dhex gashaday maxay ahayd? Annagu waan iminka muddaanu yani heshiis baanu kula jirnaa, heshiiskaa inuu ka bixi doono in kale waruma hayo, taa kamuu jawaabinba, waayo waxa iska dhex gashaday buu arkay. Wakadalika arusul, saa weeye rusushuna, laa taqdiru, rusushu ma ballan furto. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, bimaa ya'murukum, muxuu idin faraa baan ku weydiiyey. Fadakarta, waxaa sheegtay, anahu ya'murukum inuu idin faro, an tacbudu allaha waxdahu, ilahay in keligii inaad caabudiin, walaa tushrikuu bihi shayan, waxbana inaan ugu shariig yeelin. Wayanhaakum, waa idin diidaa, can cibaadati alawthaan. Yani eeg hadda, wayanhaakum can cibaadati alawthaan, Abu Sufyaan mu odhanin cibaadat alawthaan wuu noo diidaa, mu odhanin. Ee wuxuu yidhi, wuxuuna faraa, wuxuu nagu yidhahdaa, ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxaa laga qaadanaya halkaa Ilaahay keligii caabuda, yacni awthaanta iyo asnaamta iyo waxaan Ilahay sokeeda caabudisin oo dhan iskaga tegi weye micnaheedu. Ucbud allah walaa tushrikuu bihi shay barta ka soo baxaysa, isagana halkaasu kasoo dhambasho kasoo qaatay. Mar hadduu yidhi Ilaahay keligii caabuda, waxa weeyaan wixii awthaanana ka tegi weeyaan. Waay, wayanhaakum, waa idin diidaa, can cibaadati alawthaan, wayamurukum, wuxuu idin faraa, bisalaati, salaadu idin faraa, wasidqi iyo runta iyo walcafaafi, dhowrsoonida. Fain kaana maa taquulu, waxa aad leedahay hadduu yahay xaqan, xaq hadduu yahay, yani waxa aad sheegtay oo dhan waa war baad ii sheegtay, warkuna yaxtamilu asidqa waalkadib, warkuna sidqi iyo kadib labadaba waa ixtimaala. Waxa aad sheegaysaa haddaba haddii xaq u yahay, fasayamliku, nebigaasi waa hanan doonaa, mawdica qadamaya haatayni, labadeeda gamoodood bartay ku sugan yihiin waa hanan doonaa, yani waa qabsan doonaa, waa soo halkaan joogo Wuu soo gaari doonaa. Muxuu xaqiiqsaday? Wuxuu xaqiiqsaday nebi inuu yahay. Sifooyinkii nebigu lahaa oo dhan ayuu horta ka helay. Koow waa ta labaadee, nin nasraaniyana uu ahaa, injiisha garanaya. Injiishana waxaa ku sugnaa rasuulka calayhi salam in lagu bushaareeyey oo lagu sheegay, oo xagga dambe uu markaa ka tilmaamaya oo kaa nagu yihi waqad kuntu aclamu annahu khaariju. Markuu leeyahy fasayamliku mawdica qadamaya, labadeeda gamodood halkaa ay ku sugan yihiin mawdicoodaasi ayaa uu hanan doona haatayni labadan ah. Waxaa la yidhi waxa ugala jeeda halkuu joogo oo ah Baytulmaqdis. Waxaa kale mayaane mulkigiisu ujeedaaba oo mulkigiisu dhan uu baabi'i doonaa ilaa iyo halkaa uu joogo Rooma ayuu qabsan doonaa, mulkigiisu gaari doonaa. Waa ina xaqiiqoodayo dee Baytulmaqdis muslimiintu waa qabsatay waqtigii Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Waqad kuntu aclamu, waxaan ahaa mid og buuhi, annahu khaarijun, inuu yahay mid soo baxay, yacni waan ogaa inuu soo baxay. Lam akun adunnu annahu minkum, laakiin umaan malaynaynin inuu isagu idinka mid yahayoo idinka soo baxaya haddaad carab tihiin. Yani carabtu inuu ka soo baxaya maan moodayn, ee waxaan moodayay uun rusushu reer Bani Israiil bay u badnaayeen, inay reer Bani Israiil ka soo dhex baxayaan ayaan moodayay buu yidhi. Falow annii aclamu, haddaan anigu ogahay, annii akhlusu ilayhi, inaan gaadhi karayo, latajashamtu, waxaan isku kalifi lahaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Falow annii aclamu, haddaan ogahay, annii akhlusu ilayhi, inaan gaadhayo. Wuxuu ka baqanaya marka hadduu is irahdo u tag in la dilaba, sida kuwii isaga ka horreeyey loo dilay oo kale. Latajashamtu, waxaan isku kalifi, liqaa'ahu, la kulankiisa isku kalifi lahaa buuri. Walow kuntu cindahu, agtiisa haddaan ahaan lahaa, lagasaltu can qadamihi labadiisa gamodood ayaan u meeri lahaa, labadiisa gamodood ayaan u meeri lahaa. Ya marka riwaayadka qaar kamid waxaa ka timid, waxa markaa ku yimid, low calimtu anahu huwa, haddaan ogaan lahaa inu isaga uu yahay, lamashaytu ilayhi xataa uqabila ra'sahu, xaggiisaan u kici lahaayo ilaa aan madaxa ka dhunkado oo labada gomadoodna aan u meedho. Nin cilmila buu ahaa, markaa diintooda la eego aqoon buu lahaa, iyadoo rususha iyo makaanadoodu garanaya isagu, makaanata rusul waay. Uma dacaa bikitaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka warqadii markaasi uu soo qoray ayuu yihi hala ii keeno. Ciddii sidee buu dee u yeedha oo keeno. Alladii bucita bihi Dixyatu, warqadaasuu Dixyala la soo diray. Dacaa bimacnaa alaba, uu dalbaday kitaabka in loo keeno, warqadda ay keena buui. Alladii bucita bihi, kaasoo lala soo diray Dixyatu, Dixya ibnu Khaliifata ayaa la odhan jiray saxaabigaasi. Saxaabi weyn buu ahaa, kaana min axsani innaasi wajhan, aad buu qurux badnaa baa layidhi. Horena waa u islaamay, yani dadka hore u islaamay buu ahaa. Warqadaasuu rasuulku usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigani waxaa isku soo ekeysiin jiray Malkul Jibriil, markuu rasuulku imanayo Dixya ayaaba la moodi jirayba, yuu isku soo ekeysiin jiray. Ilaa cadiimi Busra, Busra kii markaasi hogaaminayey ayuu usoo diray rasuulka alay slam. Warqadda Dixyi usoo dhiibay, ninkaa meesha Busra la yidhaahdo jooga u gee buu yidhi, ee boqorka ka ah. Marka carab buu ahaa isagoo, Alxaaris baa la odhan jiray Alghasaani. Marka ninkaasi wuxuu hoos tegayey oo uu heshiis la ahaa Heraqla, oo mamlakadiisaasuu hoos tegayey. Marka waxay ahayn niman carabahoo nasaaraana ah oo diintii Kristan qaatay iyagu. Marka ninkaa u gey buu rasulku yihi alay slam, ninkaasna Heraqla u geynaya. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay ninkaasi ilaa Heraqla, Heraqla xaggiisa ayuu isna u diray. Fadafacahu cadiimu Busra, kaa Busraha markaa madaxda ka yihi wuxuu u diray warqadda isaguna ilaa Heraqla, Heraqla ayuu u diray. Faqara'ahu, deetana waa akhriyey. Faidaa fiihi, marse waxaaba ku suganba bismi illaahi araxmaan araxiim. Rasuulku wuxuu ku bilaabay warqadiisii bisinka. Markuu warqadaha uu dirayo, uu qorayo, wuxuu ku qori jiray rasuulku bisinku bilaa bismi illahi araxmaan araxiim. Halkan iyo kii uu Kisra u diray, boqorrada u diray, iyo heshiiskii uu la galay nimankii waxa weeyaan Quraysh, waxa weeyaan sulxulxudaybiyahaasi, warqadda markii la kala qoraynayana bisinku ku bilaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed waxaa sunnaa warqadda marka la qoray cid loo dirayo ama wax la qorayo in bisinka lagu bilaabo. Min Muxamedin bay ka socotaa, Cabdillaahi wa rasuulihi ah, ilaa Heraqla, Heraqla xaggiisa ayay ku socotaa warqadani, cadiimi Ruumi, Ruum kii markaasi ay weyneynaysay ah, ay almucadami cindahum, kii romaaniyiintu ay weyneynayeen weeyaan. Ya wuxuu caynkan ugu sifeeyey cadiim ruum, muxuu rasuulku ugu sifeeyey? Wuxuu ugu sifeeyey limaslaxati ta'liif, inuu soo dhaweeyu doonaya. Ya boqor muu odhanin, hogaamiye iyo amiirna muu odhanin, ee wuxuu ku sheegay cadiim ruum, lianna mulkiga iyo amiirnimadu waa maczuulan bixukmi lislaam. Wuxuu yihi marka salaamun calaa man ittabaca alhudaa, qofkii hanuunka raacay nabadgeli korkiisa ha ahaato. Waa sida aayadda qur-aanka o kale, wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, nabiy llaahi Muuse iyo Nabi Haaruun ee Fircawn ku yidhaahdeen. Amaa bacdu fa inii adcuuka, anigu waxaan kugu yeedhayaa bidicaayati alislaam, islaamka kelmaddiisaan kugu yeedhaya, kelmaddii islaamkaan kugu yeedhaya oo maxay ah? Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Kelmad islaamka uu ku asaxayo oo aad kusoo gelaysid baan kugu yeedhayaa wey. Fa innii adcuuka, waxaan kugu yeedhaya bidicaayati alislaami, ee addaaciyati alislaami, islaamkii kugu yeedhayey ee kelmaddii aad kusoo gelaysay iyo diinta aad ku gelaysay baan kugu yeedhaya, wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulullahi. Aslim islaam taslam, waad nabadgeli aakhiriya adduunyada labadaba. Aslim islaam taslam, waad nabadgeli. Yu'tika allaahu ajraka maratayn, ilaahayna ajrigaaga laba jeer buu ku siin doonaa. Marataynigaasi waxaa la yidhi waxay noqonaysaa markii hore dee nebigiisii buu rumaysnaa oo injiil buu haystay, halkaa wuxuu ka helay ajri. Rasuulka markuu rumayna ajri labaad ayaa uu heli doona. Marka yu'tika allahu ajraka maratayn waa sidaas wey. Waxaa kale la yihi mayaana ee ajrigiisa iyo dadku sabab u noqday ajrigooda ayaa uu qaadanay, labada ajriba waa la sheegay. Aslim islaam taslam, waad nabadgeli doontaa. Yu'tika allahu ajraka maratayn, ajrigaaga ilahay laba jeer buu ku siin doonaa. Fain tawallayta, haddaad jeesatid ood islaamnimadii aad ka jeesatid ood iskaga tagtid ood islaami weydid, fa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday ihma alyariisiin, ihma alyariisiin. Aduu qiraa'aat afar noqo, afar siyoba waa loo akhriyey, tan markaa waa mid kamida weeyaan. Fa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday maca ismika, iyadoo oo dembigaagina aada wadatid, ihma alyariisiin, nimanka fallaaxiinta ah. Yariisiinta waa nimanka fallaaxiinta ah weyaan, beeraleyda ahaa wey. Marka niman beeraleyga u badnaayeen oo beeraha qota ayay ahaayeen. Fa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday ihma alariisiin, ihma alyariisiin. Marka dembigaagii adigoo wata, dembigii yariisiintana waad leedahayoo waa atbaacdaadii, waayo adigaa sabab ugu noqday inay gaaloobaan oo diinta ay qaadan waayaan. Markaa sababtaa awgeed baa dembigaasna adu yeelatay. Yaa ahla alkitaab, markaa waxaa ku yaalla warqadda, wa yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana. Ahlu kitaabow tacaalow kaalay, ilaa kalimatin, kelimad xaggeed u kaalaya, sawaain baynana, dhexdeenna iyo wa baynakum, dhexdiina siman, an laa nacbuda, inaanan caabudin, ila allaha, ilaahay mooyaane, walaa nushrika bihi shay-an, waxban ilaahay inaan ugu sharig yeelin, walaa yattakhid bacduna bacdan arbaaban, barhkeenna barka kale inay ka yeelaan rabbiyaal, min duuni illahi, ilahay sukadii. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, waxaad tidhaahdeen, faquuluu ishhaduu bianna muslimuun, waxaad tidhahd waxaad qirtiin inaan anagu muslimiin nahay idinka sukadiin, annagu waa islaamna yani. Qaala Abu Sufyaan, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi radia allahu canhu, falamaa qaala maa qaala, waxa uu yidhi markuu yidhi, wa faraqa min qiraa'ati alkitaabi, warqadda akhrinteedana uu dhameeyey, kahura cindahu sakhbu, waxaa agtiisa ku batay dhawaqii iyo sawaxankii, wartafacat alaswaatu, sawdkii iyo dhawaqiina kor buu noqday, wa ukhrijnaa, waana la saaray. Marka warqaddii markuu warqaddii ugu yeedhay, warqaddii halay kale markuu yidhi ee loo keenay ee loo akhriyey, ayaa ilan way maqlayaan nimankan. Markii meesha uu yimid, markii meesha ay yimaadeen, waxaa Hiraqlala joogay dadkii la talinayay, ahlu shuuraha ahaa iyo odayaashii madaxda ahaa, madaxdiisi baa la jooga marka oo meesha fadhiya. Warqaddii baa la akhriyey. Warqadda marka la akhriyey ee uu ku bilaaba rasuulku min Muxamedin rasuulillah ilaa Hiraqla cadiim ruum, waxaa markaa qolada siirada iyo taarikhda ay sheegaan meesha waxaa joogay Hiraqlo walaalkii. Dabeetna warqaddii ayaa uu soo jiiday. Markaasa wuxuu u soo jiiday, wuxuu yidhi magaciisii buu ku bilaabay, dee adi magacaagii kuma bilaabay, cadiim ruumna uu ku yidhi, yacni cadiim ruum iyuu markaa kugu sifeeyey, inuu kugu sifeeyo boqor inaad tahay oo dee nin weyna tahay inuu kugu sifeeya yahay.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaa tahay yacni qof aan waxba garanayn baa tahay, waxaad doonaysaa warqad inaan tuuro waxa ku jiraba aanan akhriinba, aanan ogaanba. Warqadda ma waxaad doonaysaa inaan iska tuuro aanan anoo aan ogaanin waxa warqadda ku dhex sugan ku jiraba? Markaasuu akhri. Nin caqli badan buu ahaa ninku oo xikmad badan. Marka markii la akhriyey warqaddii la akhriyey, dee waa lasla hadalkii baa batay, waa lasla qayliyey. Marka falama qaala maa qaala, wuxuu yidhi marka uu yidhi, wa faraqa min qira'ati alkitaabi, warqadda akhrinteediina uu ka faaruqay, kahura cindahu sakhbu, qayladii ayaa markaasi agtiisa ku badatay, wartafacat alaswaatu, sawdkiina kor buu noqday, wa ukhrijnaa, waana la saaray. Faqultu liasxaabi, asxaabteeda waxaan ku uri, saaxiibadiisii la socday kala yimid xaggaa iyo Maka kala yimid ee Carabta ahaa, xiina ukhrijnaa, markiina la saaray, waxaan idhi: laqad amira ay caduma, waxa weynaaday amru ibnu abi kabsha, amru bni abi kabsha, ibnu abi kabsha arrinkiisii baa weynaaday. Ibn abi kabsha wuxuu jiraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka abi kabshaha, aba kabshahaasi way isku khilaafeen culimmadu. Qole waxay dhahdeen waa axadu ajdaadihi, awiyaashiisa qaar ka mida ayaa uu ahaa. Qolna waxay dhahdeen waa kunyati abiihi min alridaacati, oo Alxaaris ibn Cabdilcuza ayaa la odhan jiray. Qola waxbay ku sheegeen calaa ayi xaal, lakiin rasuulku jeeda calayhi salaatu wasalaam. Inahu yakhaafuhu, waxaa ka baqanaya malaku bani lasfar, reer bani lasfar boqorkoodii baa ka baqanaya, waa boqorkan Heraqle weeyaan. Marka reer bani lasfar boqorkoodii ayaa ka baqanaya, waana qolada Romaaniyiinta wey. Marka Asfar waxaa loogu bixiyey baa la yidhi awowgood oo la odhan jiray Rom binu Ciis ibnu Isxaaq ayaa wuxuu guursaday binta maliki alxabasha, boqorkii xabashadii inantiisa ayuu guursaday. Deetna inankiisiiba wuxuu markaa uu noqday midabkiisu mid uu udhexeeyo bayna albayaad wasawaad, caddaan iyo madow deetna udhexeeyo. Saas Asfar lagu bixiyey baa la yidhi, reer bani Asfar, waa sidii markaa ay sheegeen. Famaa ziltu, marka wuxuu leeyahay Abu Sufyaan, famaa ziltu kamaa zul muuqinan, inaan ahaado mid yaqiinsan annahu sayadhar, rasuulku inuu soo bixi doono. Yacni markuu ninkaasi de uu ka arkay siduu wuxuu sheegayo ayuu yaqiinsaday inuu rasuulku guulaysanayo, uu soo baxayo. Xataa adkhala allahu calaya alislaam, ilaa ilahay islaamkii soo geliyey. Halkaa waxaa ku jooga xadiidka Ibn Cabaas. Intaa dambe ee wakaana Ibnu Naatuurkaasi, qisadaasi waxaa inoo warinaya Imaam Azuhri, Maxamed ibn Shihaab Azuhri, oo Ibnu Naatuurkaa iminka qisada inta kale inooga warramaya. Isagu Ibnu Naatuurkaasuu la kulmay, waxaana uu la kulmay fii zamani khilaafati Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Marwan zamankiisi ayaa uu la kulmay. Marka dadka qaar ka mid waxay u qaateen inay qisadan Abu Sufyaan markaa waxa weyaan qisada Abu Sufyaan uu ka warramayo inay la socoto, laakiin tan waa gaar iyadu. Wa kaana waxau ahaa Ibnu Naatuur, Zuhri baa odhanaya. Zuhri wuxuu yidhi: wa kaana waxau ahaa Ibnu Naatuur, ninkaa Ibnu Naatuur la yidhaahdo waxau ahaa saaxiba Iliya, meesha Iliya la yidhaahdo saaxiibkeedii buu ahaa. Yani saxib waxa logala jeedaa amiirkeedii weeyaan. Iliyana waxaynu kusoo sheegnay inay tahay Baytulmaqdis, Baytulmaqdis inay tahay. Waxau ahaa saaxiba Iliya, Baytulmaqdis amiirkeeda ayaa u ahaa. Wa Hiraqla waa saaxiba Hiraqla, Hiraqla saaxiibkiisana waa ahaa. Usqifa calaa nasaara Shaam, nasaaradii Shaam ayaa looga dhigay marka waxa wey madaxa xagga diinta ah. Marka waa saqiifku waa ninka xagga arrimaha diinta madaxda ka ah, wadaadkooda weyn weeyaan kaas wey. Wa Hiraqla waa saaxiba Hiraqla, Hiraqla saaxiibkiisana waa ahaa. Usqifa calaa nasaara Shaam, nasaaradii Shaam ayaa looga dhigay marka waxa weyaan madax diimeed. Yuxadiu, marka waxa isagoo ka warramaya ayaa markaasi wuxuu yihi yuxadiu ana Hiraqla, ninkii Hiraqla la odhanayay, xiina qadima Iliya, markuu Iliya uu yimid, Iliya waa Baytulmaqdis la socdo, asbaxa waxa uu noqday khabiisa nafsi, nin naf xun ayuu noqday. Asbaxa waxa uu noqday khabiisa nafsi, yacni waa isbedelay, faraxtidii iyo magaranaysa wixii ka zuuleen, nin markaa murug ay ka muuqato ayuu noqday. Fa qaala lahu bacdu bataariqatihi, bataariqadu waxa weeyaan, bataariqadu waa jamcu batriiq. Batriiquna waxau ahaa 10,000 oo askariba ninka hogaaminaya ee hogaamiyaha u ah, taliyaha u ah ayaa batriiq la yidhaahdaa. Marka waxaa la socday nimanka hogaamiyeyaasha ah ee ciidamada hogaamiya ayaa la socday. Marka qaar ka mid ah waxay ku yidhaahdeen, qolada ciidamada hogaaminaysa la socday waxay ku yidhaahdeen: qad istankarnaa hay'ataka, maanta hay-addaadii Qaabkaagu waanu inkirnay oo si kalaad u egtay. Qaala Ibnu Naatuur, Ibnu Naatuur wuxuu yihi: wa kaana Hiraqlu, Hiraqlu wuxuu ahaa xazaa'an, faaliye, yanduru fi nujuumi, xidigaha eega. Xazaa waxa dhahdaa ninka xidigaha ka faaliya, xidigaha eega. Wa kaana Hiraqlu, Hiraqlu wuxuu ahaa xazaa'an, faaliye, xidigaha eega ayuu ahaa, xidiga eegu ahaa, yanduru fi nujuumi, xidigaha ayuu eegayay. Faqaala lahum, wuxuu ku yihi xiina sa'aluu, marka arrinkaa ay weydiiyeen: inii ra'aytu leylata, anugu xalay waxaan arkay, xiina nadartu fi nujuum, markii aan eegay, waxa weeyaan xidigaha markaan eegay, ana malika alkhitaani, ay ana malika ahli lkhitaan, dadka isguda boqorkoodu, qad dahara, inuu soo baxay. Dadka isguda, ana malika alkhitaan ay ahli alkhitaan, dadka isguda boqorkoodu, qad dahara, inuu soo baxay oo uu xoogeystay ayaa markaasi ii muuqatay buuri. Faman yakhtatinu, yaa isguda oo min hadihi lummati, ummaddan ka mida, dadkan yaa isguda? Qaaluu waxay yidhaahdeen laysa man qaaluu waxay yidhahdeen laysa yakhtatinu ila alyahuud, yuhuud mooyaane cid kaloo isguddaa ma jirto. Marka nimanka Yuhuudda la yidhahda meeshan Iliya waa Baytulqudus, Baytulmaqdis, way ku badnaayeen, nasaaradaana haysatay, nasaaradii ku hoos noolaayeen, welibana way dulaysan jireen baa la yidhi, aad bay u dulaysan jireen, bikhilaaf alcarab. Nimanka Carabta ee nasaarada ahaa iyagu Shaam iyo Ciraaq iyo Ciraaq oo kale dhulkaa ka telinayay ee nasaarada ahaa, iyagu waxay dad acizaa bay ahaayeen, iyaga isku telinaya, boqorra iyaga ayaa meeshooda ka ahaa. Laakiin Yuhuudda waa loo telinayay, dad adilaa bay ahaayeen, waxaana dulaysanaya nasaarada. Marka ilaa xilligaasi waa waxa way dad iska dulaysan bay ahaayeen, laakiin maanta adduunyadiiba iyaga haysta Yuhuudi waay. Marka waxay ku dhahdeen laysa yakhtan ila yahuud, yuhuud mooyaan cid kaloo isguddaa ma jirto. Falaa yahumanaka shanuhum, arrinkoodu yuunu ku murug gelin. Falaa yahumanaka, yuunu ku murug gelinin, shanuhum, arrinkoodu. Waktub ilaa madaa'ini mulkika, magaalooyinka markaas waxa wey adigu aad haysatid u qor. Fayaqtulu, ha dilaan. Waxaa riwaayadka qaar ku yimid falyaqtuluu bilaam. Waktub, u qor, ilaa madaa'ini mulkika, magaalooyinka adigu aad haysatid aad u talisid u qor warqad. Falyaqtuluu, ha dilaan, man kaana fiihim, ama fayaqtuluu, ha dilaan, man kaana fiihim, cidda ku dhex sugan, min alyahuud, yuhuudda ka mida, dadka meeshaa joogo ee yuhuuda ha wada laayaan. Fabaynamaa hum calaa amrihim, fabaynamaa hum, waqti iyagu, calaa amrihim, shuuradoodaas iyo wadatashigoodaaas ay ku sugan yihiin, utiya Hiraqlu, Hiraqlu waxaa loo keenay, birajul, nin baa loo keenay, arsala bihi malku Khasaan. Malku Khasaanka waxa weyaan cadiimu Busra, warqadii Dixi loo soo dhiibay ninkii markaa joogay Busra, waxa weeyaan ninkaasi weeyaan, ninkaasa soo diray, Hiraqlu soo diray waay. Fa baynamaa hum, waqti iyagu, calaa amrihim, amrigaas waxa weeyaan waa calaa yani tashigoodii ay ku sugan yihiin, calaa mishwaratih allatii kaanuu calayha, allatii kaanuu fiiha. Uutiya Hiraqlu, Hiraqlo waxaa loo keenay, birajul, nin baa loo keenay, arsala bihi maliku Khasaan, boqorkii Khasaan uu markaasuu soo diray. Yukhbiru can khabari rasuuli, ninkaasoo ka warramaya, can khabari rasuuli illaahi sala allahu alay slam, warkii rasuulka ka warramaya. Falama istakbarahu Hiraqlu, Hiraqlu markii uu waraystay ninkan rasuulku ka warramaya alay sl, marka wuxu bar ninkaa warkiisa dhegeyso. Falama istakbarahu, markuu markaas uu waraystay Hiraqlu, Hiraqlu markuu waraystay, qaala wuxu uhi: idhabuu, bal ninkan kaxeeya, fanduruu, eega, amukhtatinun huwa am laa, miyuu guday mise ma gudna? Ya markii hore maxaa isaga markuu xidigeeyey, xidigihii markuu eegay muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday dadka isguda inay qabsan doonaan dhulkan uu joogo o dhan bayna qabsan doonaan oo Shaam. Yuhuud arrinkeeda muu sii eegi, laakiin wax kale ayuu raadinayay. Ninkan loo keenay ee rasuulka ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ya ayuu wuxuu haddaba ninkan kaxeeya oo soo eega, miyuu gudan yahay mise ma gudna? Idhabuu, ninkan kaxeeya buu yidhi, fanduruu, eega, amukhtatinu huwa am laa, miyuu gudan yahay mise ma gudna? Fanadaruu ilahi, way eegaano, faxadauuhu, waxay uga warrameen, annahu mukhtatinun, inuu gudan yahay. Wa sa'alahu can alcarab, carabtii deetna ka weydiiyo, faqaala wuxu uhi: hum yakhtitinuun, miyay isgudan iyagu? Faqaala Hiraqlu, faqaala wuxuu yihi markaa ninkii: hum yakhtatinuun, carabtu way isguddaa.
Yani uu carabtii wuxuu ku yidhi carabtan bal iyagana ka sheekee, iyagu mis gudaan iyaguna. Markaasuu faqaala ninkii wuxuu yidhi hum yakhtatinuun, iyagu waa isgudaan. Riwaayadka qaar waxa ku mukhtatinuuna, qaar gudan weeyaan, qaar gudan isgudaan. Faqaala Hiraql, Hiraql wuxuu yidhi haadaa meliku haadihi ummati, ummaddan haadaa yani wuxuu tilmaamayaa hada ay alladii nadartu fi nujuum, kaa aan xidigaha ka arkay ee ah dadka isgudaa waxa weeyaan boqorkoodii, dadkii isgudayay aan arkay waa kan weeye. Haddaba meliku haadihi lummati, ummaddan boqorkeedii wey. Melik waa la xarakeeyey, miimka la kor dhabo, laamka la hoos dhabo, mulkuna waa la xarakeeyey. Labaduba waxa ugala jeedaa uun rasuulka calayhi salatu slam mulkigiisu inuu gaari doono dhulkaasoo dhan. Mulku haadihi lummati qad dahar, inuu guulaystay oo soo baxay oo muuqdo weeyaan buu yidhi. Uma kataba Hiraqlu wuxuu qoray ilaa saaxibin lahu, saaxiibu lahaa ayuu u qoray warqad oo ahaa nin markaa dee diinta injiisha isna yaqaana. Wa kaana ninkaasi wuxuu ahaa nadiirahu fi lcilmi, xagga cilmi mid la mid ah Hiraqle ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi nadiirahu fi lcilmi, markaa meeshaasuu joogay biruumiyata. Markaa ruumiyadaasi inay Rooma tahayna waa dhici kartaa, Roomada Talyaaniga waa halkuu ka telinayay. Inay Romaniya tahayna waa dhici kartaa, waayo qoladan Ruum la yidhaahdo ee boqortooyadoodu xaggaasi ka jirtay, waxay dhulkaa gaalada iminka Rooma iyo ayay ahaayeen. Markaan Roomana loo badinayaa iminka waa halkaas wey oo dee caasimada Talyaaniga. Wa kaana nadiirahu fi lcilmi, xagga cilmigana lamid ayuu ahay, xagga cilmigana kala mid buu ahaa. Wa saara Hiraqlu, Hiraqlu waxa uu socday ilaa Ximsa, Xims ayaa uu tegayoo iyaduna markaas Shaam ku taala. Falam yarim kamuu zuulin Ximsa, Xims kamuu zuulin halkaa inuu joogo Hiraql, xataa ataahu ilaa uu yimid kitaabun min saaxibihi, ilaa warqad uga timid saaxiibkii, yuwaafiqu ra'ya Hiraql, Hiraqle ra'yigiisa markaasi uu ku waafaqayo. Isaguna markuu warqadii uu qoray uu akhristay ee dee warkaa uu xaqiiqsaday ama warqadaasi ayuu dabeetana isna wuxuu soo qoray waxaa ra'yiga aad sheegtay waa sax wey. Ya yani halkaa Carabta waxaa ka soo baxay nebi baa ka soo baxay, nebigaasna waa xaq weeyaan, waana rasuulkii Ilaahay uu ku sheegay injiisha ay bushaaraysay. Yuwaafiqu waafaqaya ra'ya Hiraqle, Hiraqle ra'yigiisa markaas waafaqaya. Muxuu ku waafaqaya? Calaa khuruuji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilahay soo bixitaankiisi, iyo wa anahu nabiyu, nebi inuu yahay. Faadina Hiraqlu, Hiraqlu wuxuu u ogolaaday licudamaai Ruum, taliyayaashii markaasi Ruum, fii dastarin lahu, qasri uu leeyahay oo biximsi Ximse ku yaalla ayaa markaasi uu ogolaaday inay yimaadaan. Distarka waxaa dhahdaa daskarati, daskarada waxaa la dhahdaa qasriga weyne ee guryaha badan ay ku yaalaan ee nimanka boqorada ay ku nastaan, halkaas wey. Faadina Hiraqlu, Hiraqlu wuxuu ogolaaday licudamaai Ruum, Ruum taliyayaashoodii dadka u talinaya u waaweynaa, fii daskaratin lahu bixims, qasri ku yaalla markaasi Xims oo uu lahaa ayuu ogolaaday inay yimaadaan. Uma amara biabwaabihaa, albaabadeeda ayaa uu faray in la xidho oo fagulliqat, waa la wada xidhay. Wuxuu yihi albaabada oo dhanna wada xidha markay wada yimaadeen. Uma alaca, dabeetana meel sare ayuu fuulay. Uma alaca yani meel sare oo ay wada arkayaan ayaa uu fuulay. Fa qaala wuxuu yaa macshar Ruum, Ruum ururkeediiyo, hal lakum fi lfalaaxi warushd, hal lakum fi lfalaax, waar ma jeceshihiin Liibaan iyo warushdi, hanuun ma jeceshihiin? Hal lakum ma idiin sugnaatay oo ma jeceshihiin fi lfalaaxi warushd, hanuun iyo Liibaan aada liibaantiin ma doonaysin, ma jeceshihiin? Wa an yahbuta mulkukum, iyo inu boqortinimadiina ay sugnaato, oo fatutaabicuu haada nabiy, nebigan soo baxay dabeetana aad raacdiin. Yacni raacitaanka nebiga aada raacdiin falaax iyo Rushdi ba idinku jira. War ninkaa midan raaci, waa intii madaxda ahayd o dhan bu iskugu yeedhay, midan raaci bu nebigaas. Haddaad nebigaa raacdiin horta waad liibaanaysa, waad hanuunaysiin, mulkigiin iyo boqortinimadiinuna way sugnaanaysaa, sidaasun bay ahaan doontaa. Wa an yahbuta inuu sugnaado mulkukum boqortinimadiina oo fatutaabicu haada nebi, nebigan dabeetana aad raacdiin. Faxaasuu xaysata xumuri lwaxsh, faxaasuu waa yaaceenoo waa dideen, xaysata xumuri lwaxsh, ka xaysata xumur lwaxsh, damardibadeedku siduu u dido oo kale bay u dideen, way yaaceen. Ilal abwaab, xagga albaabada u yaaceen se uga baxaanba. Fawajaduuhaa waxay heleen qad gulliqat, iyadoo la xidhaba, albaabadoo la xidha bay arkeen.
Falamaa ra'aa Hiraqlu, markuu Hiraqla waa arkay nafratahum didkooda, yani markuu arkay didsiintooda ay dideen, wa aysa min aliimaani, iimaankiina uu kala quustay inay rasuulka rumeeyaan, qaala wuxuu rudduuhum calay, war nimankii soo celiye. Deetna waa loo soo celiyey. Wa qaala wuxu uhi innii qultu maqaalatii, innii qultu anu waxaan idhi maqaalatii odhaahdayda baan idhi aanifan hadeerto, akhtabiru biha shiddatakum, waxaan ku ikhtibaaraya o ku itixaamayay adeegiina aad ku adag tihiin, calaa diinikum, diintiina aad ku adag tihiin. Faqad ra'aytu, waanan arkay dhab ahaan inaad diintiina aad ku adag tihiin. Yacni wuxuu arkay inaanay ogolaanayn oy diideenba. Dabeetna wuxuu baqday mulkigiisii buu u baqday. Waxaa u sinaatay laba arrimood: inuu mulkigiisa waayo oo iimaan uu qaato, iyo inuu iimaanka iska diido isaga laftiisa, isagoo garanaya lagu gartay, isagoo xaqiiqsanay, oo deetna boqortinimadiisu ilaasho. Tii dambe ayuu qaatay oo aana ku gaaloobay, isagoo rasuulkii gartay oo aqoonsaday inuu nebi yahay ya ayaa haddana uu rumeyn waayey calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankii markay yaacan waa kan soo ceshaday, rudduuhum calay, ii soo celiyey buu. Wa qaala wuxuu innii qultu maqaalatii anif, anu hadeerta hadalkaygii baan idhi, akhtabiru biha shiddatakum calaa diinikum, anigoo ku itixaamaya adayga aad diintiina aad ku adag tihiin. Faqad ra'aytu, waanana arkay. Fasajaduu lahu, waa u sujuudeen, waraduu canhum, waana ka raali noqdeen. Fakaana dalika aakhira shani Hiraql, Hiraqle arrinkiisa ugu dambeeyey kaasuu noqdayo. Wuxuu ilaashaday boqortinimadiisii, iimaankiina waa iska diiday inuu rasuulku rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la yidhaha ninkani hal arrinoo wanaagsan buu sameeyey, in badanna boqortinimadiisu ay kusii jirtay, iska dhaxleen oo dhulkaa Room ay deganaayeen. Warqaddaa rasuulku usoo qoray muu jexjeexin, sidii ninkii Kisra aan arki doonno insha Allah. Kisra ninkii la odhanayo Furus, laba dowladood baa ugu waaweynaa, Furus iyo Ruum. Furus ninkii uu talinayay Kisra la odhanayay. Marka warqadda ninkaa markuu qoray, uu ninka warqadda akhrisay, uu jexjeexay. Deetana rasuulku wuu habaaray, Ilaahay boqortinimadiisa ha jexjeexa buu yidhi. Mabay sugnaaninba, boqorkii qabsadaba waa la dilaa, kii qabsadaba waa la dilaa. Ninkanna warqadii loo keenay isagu de wuxuu xaqiiqsaday waxa weeyaan inuu nebi yahay. Nimankanna way diideen. Warqadii wuu maamuusay, wuxuu u sameeyey sanduuq dahaba buu u sameeyey, sanduuqaasu ku riday, dadkiisi wuxuu dardaarmay iyo awlaaddiisii, warqadaasi waa warqad nebi, nebi baa soo qoray. Intaad warqaddaa ilaalisiin boqortinimaduna way ilaashanaysaa, warqadaasun haysta hadday haysa warqadaas. Marka waxaa la yidhi muddo dheer ayay jirtay boqortinimadooda, warqadaana waa ilaaliyeen oo way iska dhaxleen. Boqor kastoo yimaado warqadda waa haysanayeen, dardaarankaana way qaateen. Waxaan filaya malaha inaan ku dayna ku wanaagsantahy xadiiskaa dheer, wixii marka dambeeya waynu badinayna insha Allahu, waa lagu soo talageli doonaa. Wasala Allahu wasalama wbaarak cala Muxamed wa ali salam.